Hargeysaa dad lagu laayay, laba wiil baa lagu dilay, iyo meeshu waa isu furantayoo waa la soo galayoo Al-Shabaab baa soo gashayoo waxa noocaasa la akhriyayo waxba kama jiraan. Al-Shabaab timi ma jirto, reer koonfureed yimi ma jirto. Cidda timi waa mucaaradkii cusbaa, cidda waxlaynaysa waa mucaaradkii cusbaa qayb ka mid a. Waxaa ka dambeeyey, maxaan ku dhahday, kooxda sheegata Suti Gaashaan iyo Ibraahim Caydiid.
Faallada barnaamijkeenu waxa weeyaan dilkii labada wiil ee dhallinyarada lagu dilay faras magaalaha Hargeysa. Raadkiisa xaguu galay? Dowladdu way og tahay, waanay qarinaysaa, annagaa idiin sheegayna. Wuxuu galay dowladda iyo ciidamadeeda. Hayb iyo habeen haddii la doonayana madaxweynaha reerkiisu gala, waase laga warwareegaya. Arrintaasaan doonayaan isu taago. Kiliibka aan ku bilaabay waxaa la leeyahay Ibraahim Caydiid baa ka dambeeyey dilkaa iyo Suti Gaashaan. Subxaana Allah. Waxay ayagu yihiin bay dadka kalena mudan. Gabadhaasi anigu jawaabi maayo, Ilaahay baan ku reebay. Laakiin kuwa soo diray ee halkaa naf ka dayey markay xaqiiqda iyada u adkeysan waayeen iyo dhaliisha iyada aanu leenahay waar toosiya ayaan la hadlayaa. Runtana waan idiin sheegaya. Raadkii dowladdii buu galay, askarteedii buu galay oo dilka qayb ka ah. Hayb haddii la doonayana madaxweynaha reerkoodu galay. Kuwii halkaa ka soo caytamayey ee shicibka ahaa ee kuwii wax laga dilay caayayey waan la hadli doonaa, dowladdana waan la hadli doonaa. Caydii shalay toole socotay ee aan dhaqankeennaba ahayn ee toos loo beegsanayay reeraha biduuni sabab, Ciise Muuse waxba caayayna, dowladdii Somaliland baa wax caayayso. Wallaahi ah, dowladdii baa idin dishay, iyadaa kuwii ay dishay haddana caayaysay, haddana xidhay. Waa arrin uguba. Markaa kuwaasi dowlad miyuu yahay? May dowlad bay yihiin? May, waa jabhaddii buurta oo shaar dowladeedu noo xidhatay. Nin wuxuu yidhi, Allah raxme Gaariye, nin daweel la leeyahay, dembi uu badh leeyahay, xalka doon la leeyahay, isagay u darantoo inuu daaro ma oggola. Daaraanta milalka leh anna dayse ma oggoli, deebaaqda igu maqan, deebaaqda igu mudan. Yaa dembigii isagu uu galay baa la leeyahay, haddana baadh adigu dawee. Miyuu daweynaya? Isagaaba galay. Jawaabtu waa maya. Ninkii gurigiisa ku haysta maanta kuwii Gacanlibax dadka ku laayey ee gurigiisiiyo tuuladiisiiyana ku laayinayay shalay dadka ayuunbaa horta madaxweynediinaha taaliqa wuu isbedelaya ama isla waxba ismuu bedelin. Waa inoo kow dowlad dadkeedii intay layso, haddana kii hadlay xidha, haddana kuwii reerkooda ahaa ee waxaan loo tirinaya ay caytamaan. Waa inoo kow oo yidhaahdaan maxaa qaadi kartaan iyo xumaantiinnii baanu qarinaynaa. Kanaa ka mid ah.
Somaliland meeday? Halkay joogtaa maanta? Godkii aad ku rideen baa la qodaya. Idinku godkaad ku rideen ayaa la qodaya. Wataa maxaan ku dhaha Laascaanood ay ka socoto maamul goboleed. Inamadan TV-ga ka hadlaya ee salaadiinta sheeganaya waxaan weyddiinayaa, dawlad midaysan baa laydiin dhiibey oo idinkan Garxaj sowda haya abara weley, dawlad midaysan baa laguu dhiibay. Somaliland magac bay lahayd, Isaaq magac gaarahoo libaaxa buu lahaa, bisad baad ka dhigteen Isaaq. Somaliland ninka doonaya waa ninka maanta Somaliland ururinaya. Waxaanuu soo halgannay baabiiyey oo halgankayagii iyo dadkayagii ku madhay iyo qaxootigii nagu dhacay iyo wixii aannu soo ceshannayn ku soo dagaalannay intaad baabiiseenoo god madow ku rideen iyaannu godkii maanta ka qodayna.
Wuxuu yidhi Somaliland meedaygii godkaa ku rideen baa la qodayaa. Ma run baa hadalkaasi?
Maya, waa been cad. Xishoodkuna wuxuu ahaa haddii inuu damiir jiro, marka dembigii dowladdaadii iyo reerkaagii uu galay, dee inaad aamustood kuwii haddaad daacatood qof wanaagsan inuun tahay, inaad kuwii aad dulmigaa u geystay dhibkaasi gaadhay aad gacanta mariso ood walaalnimo u muujiso ood waxaan wax lagu soo tashaday muu ahayn aad tiraahdo ayay ahayd sida saxdii. Laakiin markuu sidaa u hadlo, dee waa wax loo soo diyaar garoobay shacab iyo dowladba in wax la xumeeyo. Diyaar baa loo yahay, ilaa aqoon darra ma hayse. Aan ku noqdo, wuxuu yidhi Somaliland halkeed geysay. Somalilandka maalintii ay bilaabantay iyo ilaa maanta wuxuu yeela mooyaan waxba ku darsan waa adiga. Xaqiiqdu waa taa, isku hayb baynu nahay. Xaqiiqda iyo jacaylkayga iyo haybta iyo runtana waa kala aqaan anugu. Somaliland inagoo soo wada dagaalanay oo wixii aadinu ogeyn ee naga soo maray nabradii aanayna bogsan, ninka dagaalka sokeeye bilaabay adigu ahaa, innaga aynu hayn Dhulbahantaynu ku weerarnay. Orbogeyska miyay ahayd meeshii Fiqifuliye agteeda ahayd ee koonfurta Ceerigaabo ayaynu ku weerarnay. Warsangeli baynu weerarnay, Habar Jeclaynu weerarnay, Ciise Muuse dowladdii Tuuro joogta aynu weerarnay, Hargeysaynu weerarnay. Ma beentayba ah? Waa kuma ninka igu beeran karaya? Adigoo dowladdii haystaad Ciise Muuse weerartay, way duuban tahay. Xaaji Cabdi iyo waxay ku hadlayeen oo gartiina lagaa helay. Guulla kamaadkeenna waynu cararnay, Habar Shalay naga reebtay fadalkii inagoo baabuurtii baynu bacaad kaga yaacaan. Waan kuu tirin karaa, laakiin waqti maayo. Waa xaqiiqtaas. Kii ugu darajada sarreeyey iyo intii ugu sarreysay Garxajis ee halgankaad sheegaysid ku faanaysaad maalin walba soo hadal qaado hurmuudka ka ahayd ayaa markii ay xilkii wareejiyeen, intay ku wareejiyeen Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allahu naxariistay, iyo Xasan Ciise Jaamac bay ahaayeen labadiiba. Intay wareejiyeen buu Xasan Ciise Jaamacna reerkoodii Somaliland ku mideeyey, hubkii ka dhigay. Cabdiraxmaan intuu Addis Ababa tegey ayuu yidhi: "Annagaa SNM hayno, waanu ka noqonnay oo Soomaali weyn baanu." War ma been ba? Dagaal sokeeyaad gelisay Hargeysa, waxba kamaad keenin. Kii aadna gelisay isagoo soconay haddana soo carartood soo gashay. Markaasaad kii aad shalay la dagaalanto ina Cigaala nagu tiri waa awliyo, aad nagu lahayd waa daalin, ood hoosta ka gashay oo tiri dhab libaax buu ku fadhiyaa. Dagaalkan Laascaanood waxba haysana iyadoo la istilaya, kii lahaa ka soo baxaay Muusoo ka soo bax adigu ahaa, kii lahaa Garxajis dagaal kuma jira adigu ahaa, kii saraakiisha iyo ciidanka qaranka dhex galay adigu ahaa, kii intuu qoryihiisii isagoo watay huwan u galay ee weliba shir jaraa'id qabtay dhaatay ee yidhi anigoo hebeloo Muuse Carraa adigu ahaa, kii cajaladaha xabaalaha ka soo duubayey iyadoo la istilayo ee lahaa xasuuq baa la geystay ee faqashtahaana adigu ahaa, Teera adigu ahaa, Bakayla adigu ahaa, ka biikeemka sita hadlayna adigu ahaa, ka ciidanka basaasayna adigu ahaa, ka intuu buurtaa fuulay yidhi Daarood baanu walaalayna adigu ahaa. Somaliland intay jirtay, wallaahi hagardaamo mooye inaad habeenna wax gashay habeenna run markaynu doonayno wallaan maree. Somaliland kii kuu dhisay ee arrinta lagu dhisay lahaa ee adduunka lagu dhisay lahaa ee wax gashaday waa Habarawal. Ka aqbalkeen noqday markaynu Isaaq noqonay, Soomaalida kale, Somaliland kale halkaas ka dhigno, markaynu Isaaq nahay, reer Sheekh Isxaaq nahay, ka wax gashaday ee arrin iyo adduunba gashaday Habar Walba, ka garab istaagay ee maxay dayin aqbalkeen noqdee garab galayna Habar Jecel iyo Arab iyo inta kale haaya ilmo Sheekh Isxaaq. Hagardaamaynu ku hayn ilaa maalintii ilaa maanta. Xalaaliya waxaynu ku darsanay ma jirto. Maantana 7 bilood bay ku fashilantay oo wataa maanta dowladdii Soomaaliya hawadeenu kaga gacan sarina haysata ee Awdal raashinka keenaysa ee dowladaha laynagu dul dhisanayo ee waxaan ku iri iyadoo hubka loo urursanayo lee gogol baan fidiyey. 7 bilood bay ku fashilantay. Ceebtaad lahayd baad dadka ka ceebka saliimka ah ee magaca kuu sameeyaad barbaranaysa. Waa dulmi waxaa wadaa oo wallaahi ah dulmi baa wadaa, laakiin runtaanu idiin sheegayna. Habeen baana kala xigtaan, dadku habeenay kala xigaan. Maanta Waxa soconaya waxa weeyaan inaad dadka timaha isugu xidhaan oo wixii shalay bannaanka aad la joogteen idinkoo maanta dowladda haysta halkii aa kasii wadaan baa wadaan. Maalintii hore ee la xidhay Suldaan Caddo Gude oo ehlunaar madaxweynaha ku sheegayay, kani madaxweyne buu lahaa, kaasina waa ehlunaar buu lahaa iyo naaragal ku sheegayay. Maalin qura madaxweyne maydaan odhan, maalin walba madaxweyne baa laleeyahay Cirro, isagoon u qalmin oo aan u qalmin oon istaahilin lagu yeedho oo siduu kusoo fulay la ogyahay ayaa maalin madaxweyne leeyahay. Kii madaxweyne lahaana waa la xidhay ee lahaa yaanu u aasnaa meydka iyaga. Adiguna bannaankaad joogta, kanay ahayd in la xidho oo dadka loogu horreysiiyo iyo kuwa kale la nooc ah ee ciidamada saraakiishooda wax ka sheegaya ee taariikhda xun leh. Arrintani inagu soo kordhay waa amni darro, waana dhaqankii Soomaaliya yaaliya madax jabintii Laascaanood ka socotay. Waxaana la doonayaa in la isku diro Garxajis iyo Habar Awal weliba ayaa la doonaya timaan la isugu xidho, dowladdaana doonaysa. Dilkan u eg baa ka dhacay oo Ilaahay bixiyey inan yar Masallaha Galbeed. Waa kan isagana dhegeysta.
Waa dhacdo kale oo argagaxle. Waa wiil 12 jir ah oo xabad lagu ganay, xabaddiina midhaqirada ka asiibtay. Welina lama hayo ninkii xabadda wiilka yar ku dhuftay. Markii wiilka yar xabadda ku dhuftay wuu carar. Goobta dhacdadani ka dhacday waa masallaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan goobta loo yaqaano Masala View, marka laga baxo tiirta dheer ee xaafadda Siinay. Wiilka yar oo goobtaasi marayey ayaa gaadhi madow oo halkaas marayay nini xabad kaga soo riday. Wiilka yar xabaddii markii ay ku dhacday ayuu miyir beelay, balse waxa uu miyirkiisa u soo noqday markii dhakhtarka la geeyey. Wiilka yar ilaa hadda lama hayo ciddii toogatay amba xabadda ku gantay.
Dilalka soconaya waa qaar ku uguba Somaliland. Looma hayo kaana inan kaana dhallinyarada ah ciddii dishay ee dhiiggiisa dhulka ku daadisay. Maalin walbana Cabdalla Sandheere, Cabdalla anigu odhan maayo, waa dhifiqi dhifiqaan u bixiyey buu yahay. Halkaa intuu soo istaagaa buu odhanayaa dalku waa nabad, lixda gobolba waa nabad. Xaggee nabadu taala? Wallaahi baan ku dhaartay, isaga oo dagaalkii Qorilugud dhacay oo kii Ceerigaabo dhacay oo boqolaal ku dhinteen ayuu lahaa dhulku waa nabad. Waa la soo xushay dadka. Markaan idin leeyahay war intii wada socotay buuraa fuulaysay ee balaayada waday uunbaa isu kiin dhigaysa, Habar Awal iyo habar kale isaga kiin dhigaysee. Nimankani waa isku qolaa, iyaga isku qolaa, waa casaabad. Haddaa u qaadataan inuu Habar Awal yahay, habeen maydaan jirin. Xumahani uma orayo waxsan ma leh inay dowladdu dadka cayaysana. Waxaan idiin sheegayaa ninkii cayda ugu xun ee gunnimada ah ku caytamayay waa ninka kaliya loo meedho, ilmaadeer bay yihiin oo waxay dad isugu xigaan. Cabdalla Sandheere ninkii ugu weynaa caytamayey, kuwii caytamayay dhammaantoodna wasiirka arrimaha, wasiirka xanaanada xoolaha waa kuwa xafiiska la fadhiyey. Yacni markay taasi sidaa tahay, cidda caytamaysay ee waxaad ogtay shalay samaynaysay ee ummadda timaa isugu xidhisa kala qaybinaysay waa dowladdii. Ciise Muusena maaha, Cali Muusena maaha. Taa ogaada. Nimankan maalin walba wada socduun baa marna iskaga keen dhigaya buurta inoo fulayey, qaarna waxay dhahay waan ka soo dejinaynaa, dadkaanu kala dhex gelinaa oo dalkaygii oo sasaarkiiba waa kuwii ku jikan saaray doorashada. Shalay tole markiina Cadda Gudoo dadka kicinaya la xidhay oo wuxuu ku hadlayay aa ogeydeen sidan uu hadlayay Suldaan Maxamuud Guulada, dhegeysta. Maantana lama hayo ee uu ku faraxsan yahay dhimashada iyo geerida. Tacsina muu samaynin. Halku maalin walba kuwa huwanta laga layo uu tacsadayn jiray, kuwanna cadow buu yaqaanaye shaqadii ku wada socdaan shaqo. Bal waa kana dhegeysta Maxamuud Guuled muxuu maanta u hadli waayey? Ilan dilalna waa dhaceen, waana ehelkiisii kuwa isdilaya, isagaana u dhexa. Hadday ka wax dileen Garxajis noqdo, kala dileen Habar Awal yahay, isagaa u dhexe, muxuu uga hadli waayey? Dee waanu doonayn. Caasimadoodu waa Laascaanood bay ahayd Ictisaam. Caasimadoodii inay madaxweyne ay leeyihiin geysteen bay qabaan, intii kalena ay u soo socdaan. Dhegeysta, waa kane shalay wuxuu ahaa.
Wax kasta oo kale hawsha sii durkinaya, dhib kasta oo dhaca mid ka sii xun baa jira. Marka nabadgelyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu manaystay. Khalkhal baa ayaamahan dambe inagu soo kordhay siyaasadeed ay ka dhalan karto halis nabadgelyada Dee duulin karta. Inaannu ku talinno wax alla wixii nabadgelyada fogeynaya, hadday xagga dawladda tahay iyo hadday dhinaca kale tahay toona, ka fogaada.
Waa dhegaysateen. Haye, muxuu maanta intaa u odhan waaya? Maalintaa in Caddo Guda la xidhay wuxuu u qaylinayay de way wada socdeen, burburka Somaliland ku wada socdeen. Maantana burburkii Somaliland baa weli laga shaqaynaya, iyadoo dowladnimadii la haysto oo meel walba in laga soo burburiya weli laga shaqaynaya, reerahana madaxa la isku xidho. Wuxuu uga hadli waayey dee shaqadii baa ku wada socdeen baa u socota. Waa intaa ina fahamtaan baan wanaagsan. War kooxdan yar ee magacyadeena isticmaalaysa ee mar habal wala isaga keen dhigaysa iyagoo sandheero midhan iyo balaayo midhan ah, marna Habar Jeclo isaga keen dhigaysa iyagoo Ictisaam ah, marna Garxajis isaga keen dhigaysa iyagoo maxay dahay Caddo Gudi iyo balaayo baas iyo bidhi jaambiira, waa in casaabada wada socda. Wallahi inaanay 50 qof gaadhin waxay nagu samaynaya. Miyaynaa inagu ka liidan marka magacyadeena iyo reeraheen la isticmaalayo, la doonayo in nimcada aynu isku jirno la baabi'iyo iyo waxaaynu samaysano la baabi'iyo? Miyaynaa kinu ka liidan? War ma 50-kaa qof bay naga caqli batay? War dad iska dhiga oo yaan laydin kala abtirin oo yaan shakhsiyaad idin kala abtirin. Wallaahi waxay soo wadaan, haddaydaan maanta ogaan, waxay soo wadaan berri toolna inay masallaha iyo halkaa Niyu Hargeysa intay qaar ku laayaan, ayagu ka soo shaqeeyaan, inay yidhaahdaan habar walba idin laysay, oo dabeeto madaxa la isku kala xidho. Haddaad maqasho argagixiso iyo haddaad maqasho NISA iyo haddaad maqasho nimankan Soomaaliya madaxa isugu xidhay waalay, dee waxaan bay ka shaqeeyaan, wax kale ma keenaan. Faranji kuma soo duulo. Waxaa dowladdan role model u ah Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiinna waa Ictisaamka madaxdiisii, waa kii inoo sheegay inuu barasaab gaadhay. Waa nin dhiigga islaamku xalaal u yahay, waa nin isagoo sirdoonka haysta haddana argagixisada ku xidhan, waa nin dadka ku leynaya Xamar, waa ninkaa bugaagta haddana qoraya. Tabtiisii baan bugaagtii u qoraynaa maanta, bugaagtii u dabaaldegayna. Waxaan idin leeyahay, yaanay inagu walaweyn ma nihin, inaga caqli badan 50-kaa nin ee reer walba leh, ee marna dowladda soo dhigaya, marna xisbiyada soo dhigaya, marna culimmada soo dhigaya, marna salaadiinta soo dhigaya, mid walba way acting garaynayna maaha. War inagaa ka badan oo awooddii haysane eh, yaan timaa la isugu keen soo xiray. Inagu odhan mayno qoryo qaata, laakiin caqligii aanu iskaga celinayn baa laynoo baahan yahay. Casaabadaa wada socotay ee noo turay ayaan idin leeyahay, casaabad wada socoto noo turin weeyaan. Aanu iska runo oo dilal kuwu dhacaa. 6 malyan baan meel ku wada noolahay, dilal baa inagu imanaya, caqli baa lagaga dabaalan jiray, laakiin waa inoo kow dowladdii oo dalkii geysatay iyadu oo raadkii galay, ila waa dowladdii askarigu wey. Dowladdii oo kii dalka loo geystay markay talayaan u aasnaa xidhaysa, kuwii dowladda la qolada ahaayoo u hanjabayo kuwii kale la dilay, wala maxaad samayn kartaa? Waa arrin inagu uguba cusub. Ciise Muuse oo leeyahay Sacad Muuse caayaya, maxaa hayaan? Cabdalla Sandheera caaya iyo kan xanaanada xoolaha, labadaasaa caayaya oo kuwana soo direen. Ciise Muuse yaan dambi laga gelin. Ciise Muuse waa kii hadlayay. Labadan nin baa caayaya, labadan nin kuwaas shaqaale u yihiin oo amra. Inankaa yar dhukuran baa soo amraya. Dowladda Khadar Fariidka u yahay oo caqligiisa aynu arkayno weeyaan waxa dowladdeenu ah, waxa kas kalena kasi liita. Waxaan idin leeyahay maadarayaal, yaan la isku keendirin, caqliga ka shaqaysiiya, aynu ka caqli badanno, aynu fahanno. Ilaa aynu xanuunka fahanno, ilaa dhakhtarku xanuunka fahmo dawada ma qoro. Xanuunka markaad fahantaa baad isdaweyn kartaa, laakiin haddii caqligaaga lagu ciyaaro, maalin walba 20 uu ka soo hadashiiyey, isla isagii uu kaaga dhigo qolo, uu kaa maskax batay. Ha yeelina, ha aqbalina.